Assalaamu calaykum. Ugu horrayn, markaad internetka gasho ee aad istidhaahdo ka baadh bal heerka uu kufsigu adduunka ka marayo, waxaa shaashadaha ugu horreeya kuu soo baxaya Wikibidiyaha, oo inkasta oo aanu ahayn bar 100% laysku hubo, haddana badanka tirakoobyada ugu badan ee lasoo dhigaa ay xaqiiqada ka ag dhow yihiin. Sida idin muuqatana waxa uu qorayaa in 91.6% ka mid ah kufsiyada adduunka ka dhaca guud ahaanba haddaba adduunka oo dhan aan la diiwaan gelin, ee inta la diiwaan geliyay ay tahay 8.4 keliya. Yacni 100kii qof ee la kufsadaba ku dhowaad 92 ka mid ah ayaan la diiwaan gelin, ee 8 qudha ayaa la diiwaan gelin karaa. Intaas haddii aynu isla soo aragnay, website-kan kale ee la yidhaahdo Rain isaguna waxa uu dhigayaa sida horteenna ka muuqata in 73kii ilbiriqsiba hal kiis oo kufsiyadaas aynu soo xusnay ah la diiwaan geliyo. Dadka ay ku dhacayaan waxaasina ay yihiin Maraykan, qaranka sheegtay inuu adduunka hogaamiyo shacabkiisa. Waxaa sidoo kale idinka muuqda hortiinna inuu xusayo sannadkii kastaba, hadda waa sannadkii kastaba, in la diiwaan geliyo 433,648 kiis oo kufsiyo ah, oo weliba aanay ku jiraan carruurta aadka u yaryari ee ku eeg 12 jirka iyo wixii ka waaweyn. Yacni marka sannadkii 433,648 kiis la diiwaan gelinayo, aslanbana kiisaska kufsiga ee la diiwaan geliyaa ay ahaayeen 8% keliya. Waxay la tahay inaad si wacan u qiyaasi kartaan tirada halkaa ka soo baxaysa. Yacni qof kasta oo jooga Maraykan waxa u bandhigan yahay in la kufsado, weliba lab iyo dhadig ma kala lahaa. Weliba sida uu isla website-kaasi sii xusayo, marka loo eego dadkaas boqolaalka kun ah ee aynu xusnay, 15 ka mida boqolkiiba waa carruurta da'doodu u dhaxayso 12 ilaa 17 sano jir, 54%-na waa da'da u dhaxaysa 18 ilaa 34 sano jir, 28%-na waa da'aadda 35 ilaa 64. Waxaana la yaab iyo amankaag iyo wareer ah in dadkaas 3% ka mid ahi ay ka wen yihiin 65 sano jir. Yacni sannadkii kastaba waxaa lagu kufsadaa Maraykanka oo keliya in ka badan 13,000 oo qof oo da' weyn oo cad ah oo ka weyn da'adda 65aad. Halka inta laga warhayo kiisaska noocaas ahi uu Soomaalida hal mar soo maray. Weliba Maraykan iyo Soomaalidu heerka isu jiraanna waynu kala garanaynaa. Dhanka tacadiyaadka galmeed iyo kufsiga ay la kulmaan gabdhaha isu yaqaana inay yihiin kuwa adduunka ugu sarreeya, gabdhaha Maraykan ee sheegtay inay ku dhaqan yihiin dhulka ilbaxnimada iyo xorriyadda, lixdii gabdhood ee kasta ee Maraykan ahba horta mid ayaa la kufsaday oo hawshaas iyada ahi haleeshay. Hadda ma aha boqolkiiba mid ka mid ah ee waa lixdii hablood ee kasta ee Maraykan ah. Yacni 100kii hablood ee kasta ee Maraykan ah kaasoo horbaxa, 17 ka mid ahi way kufeen ama way banjareen ama waa la kufiyey oo la banjariyey. Sanadkii 1998kiina waxaa la diiwaan geliyey in 17.7 milyan oo ka mid ah gabdhaha Maraykanku, hadda tirada u fiirso, 17.7 milyan, ay la kulmeen kufsi buuxa ama iskuday kufsi oo dhammaystiran. Carruurta yaryar ee la kufsadana gabdhuhu waxay ka yihiin 82%, 18%-na waa wiilal, halka dadka qaangaadhkaa ee la kufsadana ay ka yihiin dumarku 90%. Inta ugu badan ee gabdhahaas ka midkaa ee u dhaxaysa da'aadda 18 ilaa 24na ay yihiinba kuwa koolejyada ku jira ee waxbarta. Hablaha Maraykanku xorriyad bay haystaan oo jaamacaday ka baxaan. Waad ka maqashaan intaa badanka kuwa Soomaaliya oo ku ololeynaya oo meelahaas ka hadalhaya iyo adduunka kaloo qaadaadhigaya iyo iyagoo xataa sheegaya, balse ogaada in kuwa loogu kufsiga badan yahay ay yihiinba kuwooda waxbarta. Waxaan maqli jirnay gabdhaha Soomaaliyeed oo marka jinka lasoo hadal qaado yidhaahda jidhkeen u qadhaadh. Malaa dumarkaa yaryar ee wax u barta jidhkooda ayaa inta kale uga macaan. Si kastaba ha ahaato ee inantu gelmo waa u dhadig oo weligeedba way dhacaysaa, balse reer Maraykan saayid ayay ku dareen oo waxay kufsadeen xataa nimankoodii. Kuwa ugu badan ee wiilashaas ee loogu kufsiga badan yahayna waaba kuwa koolejyada ku jira ee wax u dhigta ee daadoodu u dhaxayso 18 jirka ilaa 24 jirka. Hablaha halkaa ku jiray, laakiin maca wiilashooda wax barta halkaana ku jira. Yacni intooda wax u barata ee aqoonta leh ayayba aad uga helaanba. Wareer waayahay. Sanadkii 1998kiina waxaa la diiwaan geliyey 2.78 milyan oo wiilashaas ah in la kufsaday ama iskuday kufsi lagu sameeyey. 100kii nin ee kasta ee Maraykana ee aad aragtana ugu yaraan saddex ka mid ah ayaa jafan ama la kufsaday ama iskuday kufsi lagula kacay. Guud ahaanna kufsiyada dhacan nimanku waxa ay ka yihiin 10% ama 10kii qof ee la kufsadaba mid ka mida ayaa nin ah. Kuwa iyagu qalliinada isku sameeyey ee jinsigooda iska beddelay badda yaale ayaa lagaga dhigay, oo waxba kama xusayno, oo iyagu ay ku talagalsanaayeen in meeshii lagaga soo beegmaba laga kufsado, waynuna iska dhaafaynaa. Dumarkaas la kufsaday 94% ka mid ah, haddii weli waxaynu ku dhex jirnaa reer Maraykan, dowladda adduunka hogaamisa, waxa ay muddooyin badan la daalaadhacayeen xaaladda isku buuqa ee loo yaqaano post-traumatic, oo ah marka qofka dhibaato haleesho saamaynta ay ku reebto ee uu muddada la sii leecleeco, maadaama aanay iimaan lahaynna saamayntaas wax ka baabi'inaya ma jiraan. 33% ka mida dumarkaasina wayba isdilaan oo qudha ayay iska gooyaan, halka 13% ka mid ah kuwa lagula kaco iskudayga kufsi ay iyaguna isdilaan. 70% ka mid ahna xaalkoodu silic iyo balambal uu ku jiro ee ku dambeeyo, oo kama soo kabtaan kufsigaas haleelay. Intooda ugu badanina daroogada ayay isku buuqa isku dhaafiyaan oo aad u adeegsadaan. Dadka kufsiyadaas ama iskudayadaas la kulmana intooda ugu badani waxay cimrigooda ku qaataan dhibaatooyin khalkhalgeliya nolosha, sida inay shaqada dadka isku qabsadaan, ehelkooda heshiin kari waayaan iyo waxyaabo la mida. Waayahay, ha u malaynina qabyaaladdu inay ka jirto Soomaalida oo keliya. War adduunka meel waliba landheere iyo langaab way leedahay. Dadka ugu badan ee Maraykanka in la kufsado laga helo ee marka la arko loo soo qoystaana waa kuwii dhaladka ahaa ee dalka iska lahaa ee la gumaaday ee Hindida cascas lo odhan jiray, oo gabdhahooda ka weyn 12 jirka, iyagoo marka hore baan tiradoodu aad ugu badnayn dalka, haddana gabdhahooda ka weyn 12 jirka si sannadle ah 5900 oo hablood ayaa loo kufsadaa. Waxaasina waa tolyaraanta, ma odhan karnaa talow? Waxaa ka sii yaab badan in iyaga laftooda markii badda yaale lagaga dhigay, cidda dibadda kaga timaada oo qariiba oo kufsata ay ku ekaadeen keliya 41%, inta soo hadhayna ay u qaybsan yihiin dad ay is yaqaanaan oo macaarif yihiin iyo xataa kuwii iyaga ka midka ahaa ee weliba ehelkooda ahaa. Waxaan soo xasuustay weedhii Robert Mugabe ee ahayd: nin ayaa gabadh qurux badan dusha ka ilaashanaya, siduu isleeyaha kuu bislaato ayuu marka dambe mid imanaya, masuu iyadoo qaydhin milax ku darsanaya cunaya. Qoladaas Hindida cascasihina markii ay arkeen inanta ay quruxdeeda eeganayaanba in midiinta uu milax ku darsado iyada oo aan bislaanin uu qaydhinka ku cunayo, ayay yidhaahdeen: annagaba maxaa noo diiday inaannu milixdaas iskaga darsanno oo qaydhinka ku cunno? Waxa iyaguna kufsigaan ka maqanayn dadka maxaabiista ee xabsiyada ka buuxa. Yacni maxaabiist marka la leeyahay, dumarku aad ayay u yar yihiin oo maxaabiista gabdhuhu kuma badna ee waa niman. Sanad kasta waxaa la diiwaan geliyaa in dalka Maraykanka lagu kufsado 80,600 oo maxbuus oo xabsiyada ku jira. Malaha waa sababaha ay Soomaalidu gaalada sharcigooda ugu dhowraan ee ay xabsiyadooda uga baqaan. Dhanka xabsiyadana sida ka muuqata waa lagu go'ay. Dhibaato kale oo waxaaba ka daran, waxaasoo dhaba shacabka ay ku ekaayeene, waxaa sanad kasta la diiwaan geliyaa 14,900 oo ka mid ah ciidamada militariga Maraykanka oo la kufsaday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda waa militarigii ciidanka sheegtay inuu adduunka ugu xoog weyn yahay, intooda ugu badanina waa kuwa haweenka ah. Yacni malaha hablaha Maraykanka ee ciidanka laga dhigaba waxaa loo qarameeyaa in laga dhaansado oo laga dhanaansado. Innagana waxaa laynoo soo sawiraa iyagoo marba qori dheer oo diiradla ku jeenay qaaran. Inahaas haddii aynu ku soo dhaafno websitekaas xigashadiisa, kuwa yowga kale ee ka hooseeya badankooduna inaha iyo wax ka agdhowunbay qorayaan amaba wax ka sii daran ayuunbay ka tegayaan. Haddaba bal aynu eegno Soomaalida iyo kufsiga halkay kala joogaan. Haddaynu xagga Soomaalida eegno, horta waynu isu warhaynaa oo la isaga keen warrami maayo, balse gaalada iyo Qaramada Midoobay waxay inaga sheegeen aynu isla eegno. Daraasad ay sheegeen kuwaas Qaramada Midoobay ahi 29kii Maarch 2019kii waxay ku soo bandhigeen in sanadkii 2018kii kiisaska tacadiyaadka galmeed ee laga diiwaan geliyey dhulka Soomaalidu ay ahaayeen. Hadda waxay isugu jiraan kufsigii, iskudaygii kufsi iyo tacadiyaadkii kale ee qashqashaadda ahaa. Oo xataa gabadh hadduu doono iyadoo ninkeeda aan raalli ka inuu yara cadaadiyo inta tagto ay isdiiwaan gelinayso, oo iminka hay'ado badan oo arrimaha ka hadla waa kuwii inagu soo biiray ee xeerarka kufsiga iyo waxyaabaha soo saaray. Waxaas oo dhan markii la isku daray, waxaa Soomaaliya oo dhan laga helay 20 dumar oo waaweyn oo saddexdaas hawlood mid ka mida lagula kacay, 250 gabdhood oo gashaantiyo ah oo xataa iskudaygii kufsi iyo dee kuwii kaloo dhan saddexdii arrimood isku jira lagula kacay, iyo hal wiil oo yar oo keliya. Yacni dalka dhan ee Soomaaliyeed ee xaalkiisa aan la inooga warramayn, sanadkaas dhan 271kaas kiis oo kufsi, iskuday kufsi iyo tacdiyaadka kale ah ayaa laga helay, halka Maraykanna wixii aynu tirinaynay aynu u wada jeednay ee wada arkaynay. Subxaan Allah. Intaas haddii aan kaga nimaadno tirakoobyada, Waxay kuu muujinayaan tirokoobyadaasi in kufsiga iyo tacadiyaadka kale aanay hor joogsanayn awood ay dowladi leedahay heer kasta oo ay gaadhsiisan tahayba. Oo Maraykanka aynu ka sheekaynaynaa waa waddanka isu yaqaanay inuu yahay hogaamiyaha adduunka, leh sirdoonnada ugu adag adduunka, tiknolojiyadda heerarka ugu sarreeya ka gaadhay ee meel walba kamaradu ugu xidhan tahay, ciidamadiisu ay ku suntan yihiin inay yihiin kuwa yowga adduunka ugu xooggan, hub iyo dhaqaale heerka sare ka jooga. Waddankaas mid kasta oo inaga mid ahi uu jecel yahay fiisihiisa iyo baasboorkiisa inuu helo. Waddanka isu yaqaanay inuu yahay dalka fursadaha ee qof kasta oo doonaya inuu nolosha heer ka gaadha uu beegsado, waa kay waxaasi ka dhacayaan. Haddaba tirakoobyadaas aynu helay aynu saddex dhinac iska taagno. Dhanka koowaad waa in inagu Soomaali ahaan isku keen wada qaado aynu nahay ummadaha ugu dhibaataynta iyo tacadiyaadka yar guud ahaanba adduun weynaha, habluhuna ay agteenna ka leeyihiin qiimi iyo sharaf, in aynu kufsi geysanaana ay tahay wax dhif iyo naadira. Weliba ku darso oo innagu waxaynu nahay ummad shan waaxood loo kala dhufsaday, mar qudhana noloshooda dowlad adag yeeshay oo si ay u duntayba ay dowladdaasina duntay. Silic iyo dhibaato kasta oo ummadi mudatana waynu mudannay. Waxaa lama huraan ahayd markaa in kufsiga iyo arrimaha noocan ahi ay xarad beelaan oo diiwaangelintu xataa markay ka daasho statistics iyo qiyaaso guudusha laga qaato, waynu kaga horreyno dowladaha adduunka oo dhan. Balse sidaynu halkan uga jeedno, dowladihii adduunka ugu waaweynaa ayaa in badan oo aan xataa isu dhoweyn inagaga horreeya arrinkaas. Indhaheenna ayaana inoo macallina. Dhanka kale, Maraykan oo awooddiisa aynu garanaynaa wuu kari waayey inuu hablihiisa iyo xataa wiilashiisa badbaadiyo. Wuu awoodi waayey inuu ka dhowro dadkiisa tacadiga ugu xun ee la iskula kaco oo ah kufsi, halka ka Soomaali ahaan inantu ay madaxa inoo saaran tahay, weliba iyada oo maalmaha dambe ay dumarka Soomaalida ka soo baxeen in badan oo aynu si badheedha u odhan karno jidhkooda ayay eegmo iyo in loo daawado kaga ganacsanayaan oo aan cidna ka daahnayn. Haddaynu su'aal maangala iska weydiinno qodobkaas oo nidhaahno maxay sidaasi ku dhacdayna, waxa inoo soo baxaysa hal jawaab oo ah in waxa nimanka Soomaaliyeed ka hortaagan gabdhaha inay kufsadaan aanay ahayn dowlad iyo sharci iyo askar ay ka baqayaan midna. Waxa intaa ka sokeeyana daaba. Waxa keliya ee ay ku badbaadayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ka hortaagan inay kufsadaan waa diinta Islaamka. Iimaanka inagu jira ayaa inoo diidaya. Oo si aad si kasii fudud sidan ugu sii fahanto qodobkan, ninka Maraykana ee wax kufsanaya gabadhi meel kama jirto oo laamiga dhexdiisa inuu ku rifo ayay xataa gabadhu ka yeelaysaa. Haddii uu doonana guryaha magaalaysiga ee la sharaxay wuu tegi karaa, gabadh wuu iskala heshiin karaa oo iyagu ismaba guursadaan. Ee haddii ay safkartaan xaalkoodu waa laba qaaqaawani isqaaday, midh hawlana ugama baahna ee mid ayuunbaa gurigiisa laysugu wada guurayaa. Halka wiilka Soomaaliyeed marka uu guur damco qarashka iyo hawsha iyo kadeedka kaga baxaya aynu ognahay, haddana kaas Maraykan kufsi ayuu doorbidayaa, halka kan Soomaaliga ah intuu xaalku isugu toosayo uu iska sugayo ee iska adkaysanayo. Niyow ilmaabtiyaal, gabdhaha Soomaaliyeed uu noo mahadnaqa intiina baraha bulshada iska baayacaysa soo jiidashada ay nimanka ku hayaan, qarashka laxaad kale ee waalidku dusha ka saaray in ninka guur doonaa uu xamaasho, iyo sida aanan inaannu idin kufsanno ugu fakerin wax isla maaha ee kaftan intaasi ay iga ahaato gabdho. Yacni qodobka muhimkaahi waa in aynu ogaanaa in waxa aanu idin kufsan weynay ee baallaha idinka rifi weynay ee shaaribaha dhulka idinku xidhi weynay uu yahay iimaanka naga keenhaya. Waxaa sidoo kale naga keenhaya asturnaanta iyo xijaabkiinna iyo inaad jidhkiina naga dedeen. Laakiinse sida iminka dhallin badani ay ku sii socdaan oo wiilal badanina ay diintii uga sii baxsanayaan, gabdho badanina ayba ugu faanayaan shafka yar iyo barida yar Ilaahay siiyey, haddii xaalku sidan kusii socdo sarfayn ayaa nimanku idinka saarayaan. Wadhaa Maraykanka wadh ka daranina way idinku soo socotaa, taasna idinka ayaa yaqaana saad uga hortegaysaan. Qodobka saddexaad ee muhimka ahi waa su'aal ah: maxaynu Maraykan iyo gaalo oo dhan waddamadooda waxaan oo ceebo ah oo ay leeyihiin uga maqli weynay? Ilin wanaag mooyaane xumaan kama aragno eh. Jawaabta oo koobanina waxay dhigaysaa ay sababtu tahay qofka Maraykanka ahi wax kasta oo dhaca, ama isaga ha ku dhaco ama cid kale eh, mar haddii uu yahay arrinkaasi ceeb dalkiisa ka dhacday, baraha bulshada ma dhigo, dalkiisana adduunka sumcad xumo uma geliyo. Kuwa la kufsaday ee malaayiinta ahi xataa ma faafiyaan oo dalkooda ayay sharafta iyo biyaha wejiga u dhowraan. Halka innagana sanadkii hal mar kiis culus oo kufsi ahi uu dhacayo ee inta ugu badan ee Soomaalida ee baraha bulshada adeegsataa ay kaas meel walba ka ridayaan, iyaga oo like iyo commenti iyo in loo sheergareeyo oo wax laga weydweydiiyo oo ay ka warramaan oo dadka uga jawaabaan ka doonaya. Kelmad xaqana aan idin idhaahdo Soomaaliyey, war inta qarannimadeenna iyo qowmiyadnimadeenna iyo magaca Soomaaliyeed ay like iyo commenti postiyada aynu ku ceebaynayno soo dhigayna ay nagala qaalisan yihiin, runtu way fiican tahaye dal dhisan yeelan mayno, dowlado aynu isku hadlayno oo jira yeelan mayno, dadnimo la inagu qadariyana yeelan mayno.
Sababtaynu ceebta magaca Soomaaliyeed u faafinaynaana waa in xamaasadda siyaasadeed ee inaga dhexaysa ka Soomaali ahaan ay wax kastaba inagala qaalisanaatay, oo diin iyo sharaf iyo magac iyo dal iyo wax kasta oo aynu ku dhaadin jirnayba ay xamaasaddaasi nagala weyn tahay. Ingiriiskuba waa Welish iyo Ireland iyo laba maamul oo kale tusaale ahaan, waana laba kala maamul. Dee marka Welish wax xumaana sameeyaan, Ireland kuma caydo oo magaca UK ayay wadaagaan. Haddii Welish ay xumaan samaysana, inagu UK ayuunbaa waxaa samaysay baynu leenahay, ama Ingiriis ayaa waxaa sameeyey. Innagana qodobkaasaa ina seegan, oo marka Muqdisho wax ka dhacaan ee Soomaaliya faafiso, ama Hargeysa ama Jabuuti ama Gaarisa ama Jigjiga ay ka dhacaan ee gobollada kale faafiyaan, almuhim adduunku wuxuu akhrisanayaa mid Soomaaliya ayaa waxaa sameeyey ama mid Soomaaliyada waxaa samaysay. La odhan maayo waa Jigjiga iyo Muqdisho iyo Hargeysa, adduunkiina ma kala yaqaano. Soomaali baynu nahay. Waa inaynu qodobkaa fahansanana, aad bay muhiim u tahay. Anmaad real run baan idiin sheegayaaye, magaca Soomaaliyeed wax ka qaalisan oo aynu ku dhaadanno diinteenna mooyaane garan maayo. War magaca inoo ilaaliya oo waxaad baraha bulshada ku faafinaysaan inaga daaya. Oo iminka marka Soomaali dadka adduunku ay maqlaan, qarax iyo been iyo khiyaamo iyo tahriib iyo kufsi iyo tacadi iyo intaasaa niyaddooda ku kulmaysa. Baynamaa Maraykan marka la maqlo, qof kastaaba soonanayo talo goormaa fiisiisa lagugu bishaaraynaya. Haddana labadeennu xaqiiqada marka la eego halkaynu isu jirno waynu kala aragnaa. War website-kan kasoo xigtayna xagga hoosaan idiin soo dhigaya descriptionkiisa, laakiin maada riyaalo magaciyo sharafta inoo ilaaliya. Wassalaamu calaykum